Qabiilka Moobileen Cismaan wuxuu u kala baxaa laba lafood oo kale ah Abadiig Moobileen iyo Magacle Moobileen. Wuxuu degaa galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Deegaanada beeshu degtana waxaa ka mid ah tuulada Kongo, Baraki, Gumarey, Moorajiide, Labagaabaneey, Jameeco, Casirmaal, Dooncadayga, Ceejooy, Buuladani, Gololey, Magacle, Tixsiile, Calasow, Gaabow, Buulacaano, Isgaad, Kaysaney, Malakaroor, Garsaale, Qalimow, Saarsaare, Cadayga Moobileen, Doondheere iyo deegaano kale. Dadka caanka ah ee beesha ka dhashay waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Nuur oo loo yaqaano Jeesto, oo ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii daakhiliga ahayd ee ra-iisul wasaare uu ka ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sidoo kale Jeesto wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhiista dalka Maraykanka dowladdii Aadan Cadde. Korneel Axmed Cali Xasan oo ku magac dheeraa Jamhuuriya, oo ahaa taliya xigeenkii hoggaanka baarista nabad sugidda Soomaaliya xilligii Siyaad Barre, ayaa sidoo kale ka dhashay. Korneel Mukhtaar Muusow Iidow oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka cirka ayaa sidoo kale ka soo jeeda. Maxamed Cabdi Ibraahim Mirkow oo ahaa duqii magaalada Jowhar muddo ka badan 20 sano wakhtigii Siyaad Barre ayaa sidoo kale ahaa Moobileen. Beeshan waxay leedahay dhaqan soo jireen ah. Ilaa 17 ugaas ayaa soo martay, balse 30kii sane ee lasoo dhaafay ma lahan ugaas ay ku midaysan yihiin. Beesha Moobileen waxaa lagu ammaanaa dagaalkii ay ku jebiyeen Amxaaradii Soomaaliya kusoo duushay qarnigii 19aad, kaas oo ka dhacay deegaanka Yaaqle. Waa beeraley intooda badan, waxayna daris wadaag yihiin beelaha Abgaal, Gaaljecel iyo Jareerweyne siiba Shiidle. Waana bulsho nabadeed oo aan rabsho iyo dagaal badnayn. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Moobileen. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna u baahay si ay kula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kaala sarmi.